رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر.
Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna talooyin caafimaad ee ku aadan qofka qaba cudurka sokorta iyo qaabka uu u soomayo. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa marka ilaa 10 talo oo lagula talinayo qofka qaba macaanka ama sokorta. Talada koobaad waa inuu qofka cunaa cunno xaddi fiican ah, macnaheedu cunno ku filan waa inuu isticmaalaa, sida marka uu afurayo iyo marka uu suxuuranayaba waa inuu isticmaalaa qofka qaba sokorta cunno ku filan oo biri maadaama uusan wax cunaynin uu soomi doono qiyaastii 12 saacadood ugu yaraan, in cunno gaarsii karta halkaasi in uu isticmaalo. Cuntadaasina ay noqoto cuntooyin kala duwan oo leh carbohydrate-ka, borotiinka iyo fatka intaba leh. In cuntadii marka uu isku dheeli tiro ayaa muhiim ah. Talada labaad ee looga baahan yahay qofka qaba macaanka ama sokorta waa in uu cabbiraa sokortiisa maalinkii 2 jeer ama 3 jeer waa inuu cabbiraa, gaar ahaan in uu cabbiro xilliga subixi 4ta saac ilaa 5ta saac inta u dhaxayso, iyo sidoo kale in uu cabbiro 9 saac ama 10 saac inta u dhaxayso. Sababtoo ah haddii qofka sokorta qaba ay sokortiisu dhacdo, wuxuu geli karaa halis tiro badan, taasoo keeni karta inuu qofka kooma galo, ugu dambeynna dhimasho ay keento. Waxaa laga doonayaa marka qofka qaba cudurka macaanka in uu cabbiro sokortiisa maalinkii 2 jeer ama 3 jeer. Haddii uu arka in ay ka yar tahay 70 miligram sokortiisane, waxaa laga rabaa in uu furo soonkii si uu u badbaadiyo nafsadiisa. Marka waa qodob muhiim ah. Talada saddexaad waa inuu ka fogaadaa qofka qaba macaanka cunooyinka aadka u macaan sida xalwada, shukulaatooyinka, buskudka macaan. Waxyaabahaasina waa inuu ka fogaadaa, sababtoo ah waxay keenayaan in si deg deg ah sokortii ay u badato oo kadibna markaasi xadkii inta dhaafto ay dhibaato gaarsiisa mar kale. Marka waa inuu ka fogaadaa cuntooyinka aadka u macaan. Talada afraad ee la gudboon qofka macaanka qaba waa in uu qaataa biyo iyo cabitaan ku filan uu isticmaalaa marka uu afurayo iyo sidoo kale marka uu suxuuranayo, si aysan jirkiisa ugu imaanin fuuqbax. Marka waa inuu cabaa xilliga afurka iyo suxuurta qiyaastii 1.5 liitar ilaa 2 liitar oo biyo ah, si jirkiisa looga ilaaliyo fuuqbaxa looga ilaaliyo. Cabitaanka uu cabayana waxaa fiican in ay noqdaan cabitaanka saafiga ah ama biyaha nadiifka ah in uu isticmaalo, uu iska ilaaliyo biyaha macaan ee sokorta leh ama sokorta lagu qasay. Talada shanaad ee la siinayo qofka qaba macaanka waa inuu dib u dhigaa waqtiga suxuurta, oo xilliga ugu dambeeya ee suuragal ah in mar walba uu suxuurto. Tusaale 10 saac wixii ka dambeeya ilaa 10 saac iyo bar, maadaama hadda xilliga lagu jiro adinka labaadba uu dhacayo 11 saac oo 10 daqiiqo dhiman, marka in xilliga uu isku aadiyo. Sidoo kalene in suxuurta la dib dhigane waxay ka mid tahay sunnooyinkii iyo akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalama, oo waxaa ka mid ahayd in la dedejiyo afurka, sidoo kalene la dib dhigo suxuurta. Waxaa kaloo muhiim ah qofkaasi macaanka qaba iyo guud ahaanba Inuusan marnaba ka tegin suxuurta, inuusan ka tegin, uusan dhihin casho aan cunay ama afurkii ayaan ku soomayaa, waa inuusan dhihin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay suxuurta, sababtoo ah suxuurta waxaa ku jirta barako. Barakadaas ha ahaata mid cibaado ahaan ah iyo mid jasadka iyo jirka u fiican intaba, oo qofkii siinaysa awood siinayso, maadaama laga raba in biri uu soomo ma 12 saacadood. Qodobka xiga, talada lixaad, waa inuu cunaa qofka qudaarta iyo miraha. Waxaa leeyahay fruitiska iyo vegetableska freshka ah waa inuu cunaa, sida ansalaatada, bagalka, mooska, qaraha, liinta, tufaaxa. Waxyaabahaasna waa inuu isticmaalaa, sababtoo wuxuu ka helayaa vitamins badan ayuu ka helayaa iyo minerals badan ayuu ka helayaa, kuwaas oo awood siinaya jirka iyo caafimaadka intaba. Marka waa inuu isticmaalaa qofka cunooyinka vitaminiska laga helaya ee qudaarta iyo miraha ah. Talada toddobaad, waa inuu sameeyaa socod ama almiito afurka kadib. Waa inuusan la seexan afurkii, waa inuu jirkiisa ka shaqaysiiyaa si afurkii iyo cuntadii uu cunay jirka uu uga faa'iideysto, ama ugu yaraanba in uu ka qayb qaato cibaadadiyo taraawiixdii in uu dukado. Taas ayaa waxay u noqon kartaaba almiito u noqon karta. Marka waxaa laga rabaa qofkii uu jirkiisa ka shaqaysiiyo. Talada sideedaad, waa inuu ka fogaadaa qofka ama uu yareeyaaba isticmaalka cusbada, sababtoo cusbadu waxay leedahay dhibaatooyin badan ayay leedahay. Sidoo kale cunooyinka shiilanna waa inuu ka fogaadaa, gaar ahaan sambuuska iyo wixii la mid ah, sababtoo ah waxay keenayaan in ay waxyeeleeyaan cuntooyinkaasi shiilan habdhiska dheefshiidka. Cusbaduna dhibaato badanay leedaho, waxaaba suuragal ah qofka in ay ku keento sidoo kale fuuqbax in ay keento, sababtoo ah waxaa markii qofka cusbo badan uu isticmaalo, jirku wuxuu u baahanayaa biyo badan ayuu u baahanayaa. Qofkiina markaasi biyo macabayo, maalinkii wuu sooman yahay. Sidaa darteed marka wuxuu dareemayaa haraad iyo tabardarro tira badan. Marka waa inuu ka fogaadaa cusbooyinka iyo waxyaabaha shiilan intaba. Talada sagaalaad ee muhiimka ah waa qaadashada daawada. Qofka macaanka qaba ama sokorta waa in uu qaataa daawooyinkii uu u qoray dhakhtarkiisa, uuna la socdaa mar walba sokortiisa, sababtoo ah haddii uu dhaho qofkan waa soomayaa oo maxaa la yidhaahdaa daawadii beddelkeedii soonka ii noqonayo, kuma filnaa doona maxaa la yidhahdaa soonkaasi. Marka waa inuu qaataa daawadiisa. Xilligii uu qaaday jirayle ayuu isbeddel ku samaynayaa. Tusaale, marka uu afuro oo afurkiisa uu dhammaysto oo kale ayuu daawadiisa qaadanayaa, iyo xilliga suxuurta markuu suxuurto ayuu qaadanayaa. Waana inuu mar walba la socdaa heerka ay maraysa sokortiisa, oo qodobkii labaad waatii aan ku soo marnay. Marka daawaduna waa muhiim. Haddii marka ay ahaa lahayd cirbad ama ay ahaa lahayd kaniini, intaba waxaa laga rabaa qofka bukaanka ah ee qaba macaanka in uu qaato daawooyinkiisa. Halka shay uu samay kara keliya waa inuu yareeyo dosageka ayuu yaray karaa, maadaama maalinka dhan uu soomayo. Talada ugu dambaysa ee la siinayo qofka qaba macaanka waa inuu isticmaalaa cunooyinka kala duwan oo ka kooban carbohydrate-ka, macnaheedu waxyaabaha loo yaqaano sokorta, gaar ahaan carbohydrate-ka inuu isticmaalo complex sugarka la yidhaahdo. Sidoo kale protein inuu isticmaalo, sida ukunta iyo caanaha iyo hilibka iyo inuu isticmaalo. Malayga aaduu u fiican yahay isagana inuu isticmaalo. Vitaminiska oo qudaarta iyo laga helayani waa inuu isticmaalaa. Marka haddii marka cuntadiisa uu saa u dheeli tiro, daawooyinkiisana uu qaato, talooyinka la siiyana uu ku dhaqmo, bukaankaasi ma qaba macaanka biidni illaahi alkariim soonkiisa waxa uu ku dhammaysan doonaa si wanaagsan iyo isagoo wax dhibaato ah aysan soo gaarin.
Waad mahadsantihiin.